Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Sahrakiin Cabdi Xirsi, oo Idil TV u warantay ayaa ka hadashay dadka laga soo barakiciyey Laascaano, sidoo kalena sheegtay inay Puntland si fiican u soo dhoweysay.
Horta waa nasiib daro, waana masiibo in maanta ay shacab Soomaaliyeed maarata sidaa loo galo, oo wax runtii aada looga xumaado, oo weliba dad mas-uuliyiin ah ay ku taliyeen inay dadkii barakiciyaan, inay guryahoodii kasoo saaraan, in maaragtay waxyaale aan aad u wanaagsaneyn oo bini'aadnimada aada uga dheer oo diinta ka dheer lagula dhaqmo. Runtii aniga waan ka xumahay. Qof kastoo Soomaaliya taas uu ka gubtay, waana la soconaa. Waa arrin runtii taariikhdeena dib u geli doonto oo maaragtay muddo badan aan ka sheekayn doono. Waxaan hore u ilaawi karna ma aha dhibaatada soo gaadhay walaalaheenaas koonfur ka yimid. Dadku waa wada dhasheen, dadku Soomaali iyadaa isdhashay, Soomaali iyadaa istarmisay. Abtiga waxaa laga yaaba inuu reer hebel yahay, ayayada reer hebel ay tahay, adeerka aad reer yahay. Dadka Soomaaliya waa dad iswada dhalay, meel ma kala jirno. Ninka Baydhabo ku nool, ninka Boosaaso ku nool, ninka Burco ku nool iyo ninka gobolka Banaadir ku nool waa isku wada mid. Soomaali, magaca Soomaaliya, dadka dhan waa ehel, waa wada dhasheen. In maarata dhibkaas loo geysto runtii waa dhibsanaynaa, waa ka xanuunsannahay, maaragta waan ka madluunsannahay, waa ka murugaysanahay. Saa la socotay dadka dhammaa Soomaalidii meel aan laga kicin arrinkan male. Qof kasta oo Soomaali oo damiirle ayuu saameeyey. Wax la filaayana ma aha 30 sano kadib maanta in arrimahan oo kale dib loo bilaabo, xanuuno badan oo lasoo dhaafay dadkii la xasuusiyo. Waxaa isleedahay dadka Soomaaliyeed maba ay ku tusaale qaadan dhibaatooyinkiina soo gaaray, maarata barakacyaashii, waxyaalo badan oo maanta eed inaan ka toobad keenno, casharo aan ka qaadano, oo maanta dadkii inay ahayd ay maarata isgarab istaagaan, ay isla maarata isla shaqeeyaan, ay maarata wada degaan oo dadku isku degaan noqdaan. Maanta way ahayd inaan kasoo gudubno taariikhyadii madoobeed nala xasuusiyan. Runtii waa ka xanuunsanaynaa. Alxamdulilah, Puntland waxay u qaabishay siday u qaabil lahayd walaal dhibaysan, walaal dhib iyo tacadi soo gaarisa u qaabil lahayd u qaabishay. Waa lagu soo dhaweeyey Puntland iyo dee dhulka waa dhulkoodii, dadku waa Soomaali, waa walaalaheen. Maaragtay waa loo kacay runtii, yar iyo weyn, mas-uul iyo shacab caadi ah waa lasugu tegay. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, maasha Allah. Waanu ku faraxsanahay, alxamdulilah, inaan awooddaas leenahay, aan maaragtay baahida walaalka markuu baahan yahay isku dayno inaan dabooli karno. Waa wax Ilaah loogu mahadiyaa. Marka si fiican baa loogu soo dhaweeyey Puntland. Dadkii maaragtay qaar waa la dejiyey, oo saa ula socotidba dad badan baa la dejiyey, qaarna maaragtay oo codsaday inay baxaan waa bixin, iyadoo si fiican loo sahaydooda loo siiyey. Marka dadka waa la soo dhaweeyey, waa la dejiyey, welina shaqada waa lagu guda jiraa oo waa la wadaa, dejintiina waa la wadaa. Dadkii in loo adeegano maaragtay oo la dejiyo oo maaragtay adeegyadii u baahnayd la siiyana waa la wadaa, weli shaqadii waa ku jirnaa.
Waxaa jira dad badan oo barakacayaala kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Puntland hadda waxay u gudubtay nidaamka asxaabta badan. Dadkaas maxaa idinka qorshaysan?
Xisbiyada Puntland iyo barnaamijyada Puntland, horta dadkaas waa dad qaran ah. Puntland dadka ay ku faanto waaye. Waxay ka mid yihiin qayb bulshadii ka mid ah, wax soo saarkii qayb ka yihiin, siyaasaddii qayb ka yihiin. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah maaragtay buuggan cusub ee hadda noo bilowday, xisbiyada laga tegaayo qabiilkii, laga tegaayo waqtigii jahalkii laga tegaayo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in xisbiyadan hadda ay ku tartamayaan, ay ku jiraan, ay qayb ka yihiin dadkii loogu yeeri jiray barakacyaasha, oo maanta maaragtay ay xisbiyadii qayb ka yihiin, ee doorashadii ay galayaan, maaragtay dadaalkii ay ku jiraan. Waa dad xisbiyada ka mid ah, waa dad Puntlander ah, waa dad shacab ah, waa dad bulshada ka mid ah, waa dad matalaya, ani i matalaya, adiga ku matalaya, hadeerto adiga wiilka i wareysanayo, qof walba oo Puntland matalaya. Marka alxamdulillah, waa ku faraxsanahay. Waa wax maaragtay maqaan Ilaahay gaarsiiyey Puntland. Waxaan rajeynaya in lagaga daydo. Maanta way dhammaatay reer hebelaa tahay, qof kasta meeshuu kusoo qaxay ayuu ka mid yahay. Way degeen, 30 sanay deganaayeen, way ku dhaleen, caruurtoodii wax ku baratay. Lahjadihii hadda wiilashii raraa ee ardayda ahaa ee Laascaanood laga soo barakiciyey waxay ku hadlayaan lahjada reer Laascaanood. Runta waa xanuunsaday. Waa astaan reer Laascaanood lagu yaqaano. Waa ilmo yar oo halkaas ku dhashay oo ku koray oo luuqadii yaqaan oo dhaqankii yaqaan oo dabeecaddii yaqaan. Reer hebelaa tahay ma aha reer hebel, waa wiil yar oo reer Laascaanood ah, waa wiil yar oo reer Sool ah. Ma ahayn waxyaalaha la sameeyey waxyaala runtii anigana xanuujiyay ahayd. Marka haddaa usoo noqdo su-aashaadii ahayd, xisbiyada ma ka mid yihiin dadka reer Koonfur Galbeed ama dadka soo barakacay? Way ka mid yihiin, qayb bay ka yihiin, doorashaday ku jiraan, dadka codaynaya ku jiraan. Waana wax lagu farxo, waana tallaabo hore loo qaaday. Waa dad deegaan ah oo qaramaysan oo Puntland ah oo canshuurta bixiya.
Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in ardada iskoolada iyo jaamacadaha ka dhigata Somaliland ay ka badan yihiin dadka ku nool Puntland. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta waxyaalaha ma aragtay siyaasooyinka laga dhaxlay 30kan sane ka mid tahay dadka sidii inay u hadlaan si Aan laga filaynin, runtii aan laga filayn inaad qoomiyad dhan iyo dad dhan iyo mujtamac dhan aa iska inkirtid. Waxay ka mid tahay qayb waalida siyaasadda nagu soo kordhay, waxyaalaha aan ka dhexna dagaalkay ka mid tahay. Waana wax lala yaabo dad 4 milyan ah ama dad dhul intaasoo ku nool, dowlad ah, maarata, maamul goboleed ah, dhisan, shacab Soomaaliyeed ah, inaad runtii taas jawaab uma haayo. Waa qajilooya inaan jawaabtaas kaaga jawaab, waa ka xishoonaya inaan jawaabka taas kaas iyo arrinkaas uu ninkaas mas-uulka ah maarata uu ku dhaqmo ama uu ku jawaab runtii. Walaahi arrintii maaragtay oo yarkaan Barkhad aad weydiisay, nacam, waxay nagu noqotay surprise, wax aan la filaynin, sababtoo asaga dadka waa ka duwan yahay. Saa la socotid, wuxuu ahaa astaan laga gudbaayo dhaqamada iyo maaragtay xun ee Soomaalida leedahay, jahliga ku salaysan. Astaan buu ahaa. Soomaaliya dhana u gurmatay ninkaas suu usoo bixi lahaa, waa la garab istaagay. Dadkii campaignkiis galay baan kamid ah oo Facebooka galay oo aan runtii aan taageeray, aan u riyaaqay markii la doortay. In maaragtay uu maanta hadallada aanan maaragtay aanan ka filaynin uu ku jawaabo oo maaragtay aad baan uga xumaanay, mana ana ka filaynin. Hadda haddaa fiirisid asaga iyo ninkii kale la dhahay Koore, Saleebaan Koore, iyo isaga, waxaad moodaa asaga in aad dad bulshada ugu mashquulsan tahay. Sababta ugu mashquulsan tahayna waxaa waaye lagama filaynin. Macno gaaru noolahaa, wuxuu noolu ekaa nin maaragtay Soomaali mateli kara, meelay joogaanba la dagaalami kara dulmiga, la dagaalami kara, maaragtay dadkana usoo bixi kara, dadka aan hadli karin inuu u jawaabi karo markii asaga uu hadli karin oo maaragtay ama la dhaawacay ama dhibaatada loo geysanayay. Sidii bulshada Soomaaliyeed asaga ugu hadashay oo afhayeena u wada noqonay, anagoona eegayn qabiil ee aan eegayn magaca Soomaali, aan xaqan u heelinaynay. Runtii dadkiis waxay ku noqotay lama filaan. Erayadii maanta uu ku hadlay ma ahayn mid maaragtay laga gayo. Midii uu dhahayay, nacam, Rooble reer buu matalaa. Rooble wuxuu matalaa asaga, wuxuu matalaa aniga, qof kasta uu matalaa, waa ra'iisul wasaaraheeni. Qabiil ma dhihi karta hebel waaye. Haddii tusaale ahaan hadda aan wax yaro kaftan aan dhex gashto, Rooble siduu sheegaya ninkan uu lahaa meel buu ka yimid ama wuxuu ka yimid maaragtay Galmudug meelahaasuu ka imaaday, nacam, asalkiisii ama degaan ahaan kasoo jeedaa. Waa maanta meesha ugu qasan siyaasad ahaan. Aad arkaysiin waxyaalaha Galmudug ka socda, maaragtay nabadii xoogaa yar aad mooday in meel kale laga raadinayo, dagaaladii soo yar cusboonaanayaan. Saasay tahay asaga kama hadlo, shuqul kuma darsado, maadaama uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, uu qof kastoo Soomaaliya u shaqaynayo, qof kastoo Soomaaliyan uu matelo. Marka hadalladaas inay ku hadlaan niman siyaasiyiin ah, niman dadkii shacabkii matalaya, waxaad moodaaba waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Waxaan rajaynayaa dadkan maaragtay siyaasadda horbooda, bulshada matalaya, aniga ma dhahay reer hebel, reer hebel, qof kasta oo bulshada matalaya mas-uulaa saaran. Waxaa mas-uul ka saaran shakhs kasta oo Soomaaliyeed. Waa inaad shakhsiga Soomaaliyeed u naxdaa, waa inaad shakhsiga Soomaaliyeed u daqmataa, maadaama qof Soomaaliyeed tahay, maadaama qof aad mas-uul tahay. Marka in aad maaragtay weli colaadii iyo dadkii la isku diraayay iyo buuqii iyo maaragtay bulshadii la kicinayay iyo weli waxaad moodaa inaan laga waantoobin. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay buugaag cusub ay bilaabato, si dadka loo horumarin lahaa, sidii bulshada laisugu keeni lahaa, sidii bulshada laisugu hayn lahaa, sidii waxqabad loo samayn lahaa, si dhibaatooyinkan iyo gaajadan iyo colaadda looga bixi lahaa.